Rajadii laga qabay in dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la sheegayo meesha ka baxday. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay tibaaxayaan in kulan maalmihii lasoo dhaafay la qorsheynayay inuu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu meesha gebi ahaanba ka baxay, iyadoona rajabeel haatan lasoo warinayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku maqan safar dhanka dibadda ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka baaqday socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo la rajeynayay in kulamo ay ku dhex maraan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa isna dhankiisa la sheegay in uu u safrayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, halkaas uu ka furayo koobka gobolada Puntland sida haatan la tabinayo. Waxa ay ballantaheed in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi gaaro si kulamo halkaasi uu kula yeesho madaxweynaha dalka. Waxaana sidoo kaleet la tilmaamayaa in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland uu weli meeshiisa yahay, iyadoona rajo laga qabay kal hore in kulamo ay dhex maraan labada dhinac oo xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland dhankooda u dhexeeya. Dhinaca kale, wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland uu markaasi ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, halkaasna uu toos kaga aadi doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxay meesha ka saaraysaa hadalayntii maalmihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay oo ku aadaneyd in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah kala yeelan doono oo ay ku wada qaadan doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si markaasi ay kaga wada hadlaan khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Puntland waxaa lagu eedeeyaa in mar weliba oo dowladda Soomaaliya ka dhalato ay yihiin maamulka keliya ay sida weyn mucaaradka ugu noqda. Waxaana Saciid Cabdulaahi Deni la xasuustaa in madaxweyne Farmaajo xilligii uu hayay talada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore uu ka hor imaaday, iyadoona khilaaf xooggan labadooda uu soo kala dhexgalay. Haatan dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka la dhexeeya Puntland ma aha mid wanaagsan, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni la sheegayo in danihiisa uu ka waayey dowladda federaalk Soomaaliya, sidaasna ay sababtay in Puntland isku dhacooda uu ka yimaado. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya deegaanada Puntland ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya toos loo filayo inuu kaga dego magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoona wararkii ku aadanaa in Gaalkacyo uu gaarayo ay meesha sidaasi kaga baxayaan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay guux xoogan uu baraha bulshada isqabsaday kaa oo ku aadan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulan xasaasi ah uu ku dhex marayo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ka oo looga wada hadlayo xiisadihii ugu dambeeyey ee Puntland kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona Puntland ay dhowr jeer oo hore ay diiday kulamada golaha wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay yeelanayeen, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu isaga baaqsaday in toos uula fadhiisto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya Puntland kala dhexeeya waxa uu soo shaabaxay kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga dhigay, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni dad xogogaalahii ay tilmaameen in uu damacsanaa in jagada xilka ra'iisul wasaarenimo isaga loo dhiibo, taana ay keentay in uu markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu waayey xilkaas ra'iisul wasaarenimo, sida wararka ay tibaaxayaan.